Ilaa shaloo dhan waa fiirsanayey, meel walba iiga hor imaanaya waa fiirsanayey, bar walba iiga hor imaanaya fideogaas waa fiirsanayey, waa ka hadli waayey, jirkaa igu damqaday, waa ku xanuunsaday, waa ii suurtoobi weyday inaan ka soo hadlo fideogaas. Fideogan kaala hadlayo waa fideogii cidda ee Maxamed Gorgaarte ee beesha Hawiye ka dhalatay ee Boosaaso afka kabta cagta looga saaray oo nimanka Dashiishle ah ee afka ka cageeyeen oo ciyaalkii yararkaa saqiirada xataa dad waaweyn ma soo cagayne ay cunug yaroo saqiira afka cagta ka saareen. Intaana kuu gelin barnaamijkan, qof kasta oo Hawiye ah liketa iyo sheerta waa ku waajib caawo. Haddii aad sheer garan weydid oo aad meel walba gelin weydid, Ilaahay labada gacmood qurtub ha kaa siiyo. Soo dhawaada. Shalay waxaa la baahiyey video gabar la yidhaha Sin Sir iyo Caad oo TikToka ku jirta iyo waxaa meeg isla qabsada gabar kaloo isla ciddeeda Xamdi Galgacal la yidhaahdo. Xamdi Galgacal waxay adeegsatay niman Dashiishlaa, familkeediiyana u dirtay. Oo sida aniga xogta in ku helay, familkeedii markay u dirtay kabtaa cagta laga saara wejiga familkiya loo dhaca oo meel jooga. Markii loo dhacay video waa laga duubayaa live, weliba cagtaa kabta laga saaraya. Waxaan rabaa marka maanta Majeerteenkii shalay iyo Majeerteenka maantay inaan kala faalleeyaan rabaa, ka faalloodaan rabaa. Majeerteenkii shalay waxaan goobjoog u ahaa Cabdulaahi Yuusuf oo shirkii Ceeldhowreed beelaha badsanaya oo dhahaya Tumaal iyo Xar ee nimankan la yidhaahdo isheeg qolo walba oo adiga beelaha lahayb sooca ah waa Harti, xildhibaanana ku qaataan ogaa. Majeerteenka maanta waxay noo fududaynayaan wixii shalana laga dhacay inay nooga soo guuraan oo ay dib u soo laabtaan. Nimanka meesha lagu silcinayo waa Hawiye niman ah oo la hayb soocay oo Maxamed Gorgaarte la yidhaahdo, dhalashada runta ah oo xaqiiqda ah oo aysan dadku fahansanayn markaan ka hadlo. Maxamed Gargaartaa, Maxamed Gorgaartaa la yidhaahdaa, lix oo Hawiye u dhasha waa mid ka mid a. Waxayna ku hooyo yihiin Gungudhabe iyo iyaka iyo isku hooyo ah. Inaan galabtay wariba war aan si fiican aan u haysto magacyadaasa fiicnaan laheed. Saddex iyo saddex ay iskula dhasheen. Saddex ninkan Maxamed Gargaartale la yidhaahdo saddex laba ku hooyay. Wax biyo kama dhibcaanaan kuu sheegayaa, waa la bahdilay Hawiye. Dad waa ka dhashaa, laakiin dadkooda way ku ciyaaraan, way bahdilaan, way hayb soocaan, wuuna ka taloobaa. Runtaan kuu sheegayaa de, nimanka meeshaas lagu kabeeyey oo afka cagta laga saaray, haddii niman la hayb soocay ay ku ahaayeen, horta nimanku waa niman Maxamed Gurgaarta oo Hawiye ah. Runtaan sheegayaa caawo. Shalana waad maaragta shirkii Coolooreeda si khayaano ah aad iga faa'iidaysatay. Maaragta Hawiyihii meeshaas joogaan waxba fahansanayn oo siyaasadda fahansanayn. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi Yaxar, Tumaallo, Gabooyo, Carabta Maxamuud Saalax kulligood waa Harti. Halkee Carabta Maxamuud Saalax ka soo gashaa Harti? Maalintaasoo qarameeyey xildhibaanada ku qaata jeerteenka maanta, laakiin waxay noo fududaynayaan intii oo dhan inay kasoo guurto. Waxaan ku baaqayaa maanta oo aan ku baaqayaa nimanka Maxamuud Gargaarte oo dhulka Puntland dega, dhulkoodii walaalahoodii inay usoo noqdaan. Deegaan cusubaa la siinayaa, meel ay degaanay la siinayaa. Dadkoodii ha ku soo dhex laabteen, ummaddoodii ha u soo laabteen, dhul Abgaal ha u soo laabteen, dhul Murursada ha u soo laabteen, dhul Habargedir ha u soo laabteen, dhul Xawaadle ha u soo laabteen, dhul Gungundhabe ha u soo laabteen, dhul Shiiqaalid ha u soo laabteen. Gogolaa idiin fidsan, laydin xumayn maayo mar dambe, xaalaa la idiin dhigayaa. Soo guura, baabuur ka soo raaca, meel saas laydinkugu bahdilaya mar dambe ha ku noolaanina. Sharafaad ku nooshihiin meesha la yidhahdo Somaliland, xildhibaanaad ku leedihiin, Barkhad Batuunaad ku leedihiin, laydima bahdila, laydinkuna ciyaaro. Laakiin meesha saan laydin yeelay ha sii jooginina. Gabar lasoo duubo, gabar lasoo duubay leedahay, nin la dilana nin la dilo leeyahay. Wiil yaroo afka cag laga saara, annaku birimageydada saas ma yeelno, xaashaa lilaahi. Hadduu joogo meel kasta oo dhul Hawiyuu joogo, qofkii carruur yaryaroo birimageydaa saas ula dhaqma waa ina gubeed. Soomaali maahan, dadnimo male. Qof Hawiyaa oo ka falcelin kara falkaasna ma jiro. Ayakaa ceeboobay. Fiidiyoyaal badan oo raaligelinoo lasoo duuba waa arkaaye, laakiin wallaahi inaana fiidiyo ku qancayn oo bilaahi inaana ku qancayn. Gabadhaas reerkooda loo dhacay oo meeg keliyoo la isla qaatay oo waxaan arkaayana ragaan ogahay ay ka dhacayaan afkooda. Kabtan Ayuu maalin kasta Hawiye saa arka u gelayo oo aana ka dhiidhin oona ka hadlin.
Meeg yaroo TikTok oo la isla qaatana gabar lagu weeraray. War karti soo yeesha. War sida loo kaftamay iyo sida loo sheekaysta barta. War sida saxaafadda loogu hadla barta. War sida loogu adkaysta warka barta. War ninka fuligaa war uma adkaysan karo, ninka geesigaa war u adkaysta. War Hawiyoo dhan Kabtan Ayuubaa maalin kasta cagta maraya, meydadan wataa iyo dhaawacan wataa iyo maalin kasta wuxuu soo waxbuu soo dejiyaa. Wuxuu qadiyadda weliba waa ka daacad Kabtan Ayuub uu ku hadlayo, waa u adkaysanaa. Kabtan Ayuubaan maalin kasta u adkaysanaa. Gabar yaroo meeg in la qaadato kontonleeya inaad ciddeedii weerartaan ku dhex nool oo magan idin ah, sharafkii ma jeerteenoo dhan oo dhulka la galay. Waxaa meeshaas ka soo caddaanaysa inaan Soomaali ku dhex noolaan karin, aan qof walaaloo deris la noqon karin, qof walaala uusan ku dhex noolaan karin, magan ina geli karin, inayna maaragtay marti xataa hayn karin, inayna maaragtay ii sheeg dadka berimageydada xataa lainku halayn karin aa meeshaas ka caddaatay. Waxaan ugu baaqayaa mar labaad dadka halkaas degan oo Maxamuud Gorgaarta ka degan, noocay rabaan ha ahaadeen, ha soo guureen. Dhul kasta oo Hawiye maanta gogolaa kaaga fidsan oo soo guur. Waxaan kaloo rabaa siyaasiyiinta Hawiye aan ka codsanayaa maanta, anigoo xil guntadaa si gooniya ugu codsanaya, iyo dadka ganacsatada Hawiye, ciddaas inta la raadsho oo nambarkooda la raadsho, gabadhiyaa joogta meelahan Jarmalkii degantaha la yidhi, inta la raadsho ha loo gurmado, ha laga soo raro meesha kabta afka cagta laga saaray iyo kii ciyaalkoodii lasoo duubay. Gurina ha loo dhiso dhulkaas, ama Galmudug ama Hirshabeelle ama meel kamid ha lasoo dejiyo. Haddii Hawiyenima shaqaynayso ama Banaadir, haddii Hawiyenima shaqaynayso, dadnima shaqaynayso, waxay wallaahi bilaahi watallaahi waa lahayb sooca maahane, waa niman Maxamuud Gorgaartaa, dadka Soomaalida ugu qurxoon wey. Markay soo istaagaan gabar Gabooye ah oo gabar Soomaaliyeed qurux kula tartami karta ma jirto. Nimankana sidoo kale wey. Waxay wallaahi ugu bilaahi ugu tallaahi waa Hawiyihii dhaladka ahaayoo lahayb soocay. Taariikh ahaan waxaan ku hayaa xilliga gumaysiga nimankan Gabooyaha loo bixiyey oo lahayb soocay inay Hawiye ahaayeen. Ajuuraan iyo iyaku tala isku qabsadeen, gumaystihii soo dhex galay. Markuu gumaystihii soo dhex galana uu yiri aan idiin garqaado, ee iyaku diideen, uu yiri gumaystihii waxaan kaa dhigi doonaa magac laga cararo haddaada warkayga yeelin, wuuna diiday. Sidii magacii laga cararayo looga dhigay. Taariikhi ahaan ha loo gurmado ciddaas Boosaaso cagta afka laga saaray, oo weliba Majeerteenku waa kala qaalisan yihiin, Dashiishle ay afka cagta ka saareen. Tolaa'i oo tallaa'i, aawo nimankii ilmo Maxamuuda hadday cag afta ka saari lahaayeen, Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Isheeg iyo nimankaa la yidhaha hadday cag isaari lahaayeen, iyo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud iyo hadday isaari lahaayeen, xisaabaa naga dhexaysa, derisaana naha. Tolaa'i oo tolaa'i, dad la yaqaanay ma saarin. Dashiishle halkuu joogaa? Boosaasay dhowr iyo toban nin ku yihiin. Xataa hadday isaari lahaayeen niman kuwan kale oo maaragtay Isheeg, tolaa'i tolaa'i, waxbaa nagu dhacay, jabaa meeshaas naga soo gaaray. Ciddaas waa u tacsiinaynaa iyakoo nool, laakiin ha la soo caynsho. Intaasaan maanta ku dardaarmayaa. Aniga aad baan uga xumaaday, waa ka qaracmay, waa ka murugooday. Ilaa xalay fideogaas waa fiirsanayay, tiro 20 goor waa fiirsaday fideogaas, way xanuujiyey. Idima soo dhigi karo, idima soo qaadi karo. Meeshaan communityga YouTube-ka lagama ogola in cayaar yaryar la soo geliyo oo weliba lagu la dilayo, lama ogola. Laakiin videoga dabcan inaa wada aragteena u malaynayaa, dadkaas Boosaaso afka looga cagaynayo oo kabta laga saarayo, aad baan uga xumahay. Ku dagaalan midkaana aan videogii markhaatiga ahayan kuu soo dhigee, kan ku dagaalan oo Hawiye gaarsii oo ha ku xisaabtameen dadkooda.